Waa bilaa Isaaq iyo bilaa, we don't give a shit. Qabiilada Soomaaliyeed waxba nagama gelin. Ninkan dee anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Waxay ahayd boycott in lagu sameeyo heesihiisa. Imagine wadamadan aynu joogno. Na qabiilkan aabihii usayaad u hiilinaysaan, faraha ka qaada. Naa Xiis Xarago kaga quusta. Xiis Xarago waxba tolkeedu ma tarin, waxna uma qaban. Inamo kale oo qabiilo kalaa Ilaahay u sakhiray oo caawinayay oo wuxuu ururinayay, and you're all the same. Marka aad bini aadan u oydo, weligaa oohin ka bixi maysid. Haddaadse gurigaaga dhexdiisa ku oydid ama meeshaad hoos u oydid oo Ilaahay hoos u baridid, wax allaaliya wax kaa xumaanaya ma jirto. Wax allaaliya wax kaa xumaanaya ma jirto. Soomaali horta maba taqaano Ilaahay sida loo baryo. Ilaa iyo waxaad arkaysaa groupkii markay roob la-aanta ku dhacdo dhibaatada, waxay kordhayaan beesha caalamka. Beesha caalamka ma idin dhashay? Ma aabihiina ama hooyadiina ama yay ku yaqaanaan beesha caalamku? Ilaahay ma baryaan. Anigu Soomaalida waxaan arkay Ilaahay ma baryaan anymore. Dad bay baryaan, bini aadan bay baryaan. Inta aad bini aadan baryaysid, weligaa waad qatanaanaysaa, weligaa waad qatanaanaysaa. Stop, joojiya inaad bini aadanka baridaan. Ma doonaysaan inaad tanaadaan? Barta sida Ilaahay subxaanahu watacaala loo baryo, sida Ilaahay loogu dan sheegto, loogu ooyo. Weligaana haddaad tiraahdo maxay igu dhacday, weligay waa lay dhibaataynaya, weligay waa lay dilaya, weligay waa lay ciilaya, weligay naag Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeedoon la dhibaatayn, kuwa hooyadoodii iyo aabahood guryahooda ku koray ayaa guryahooda haddii la doono lagu dhibaateeya, lagu farxumeeya. Dadkii bariiska siinayeen ee gurigooda joogay iyagii dib ugu soo noqdaan. This is dhaqanka aabihii waseeya Soomaaliga. Horta naagtan Soomaaliyeed meel ay ku inta badan safe ku tahay ma jirto, ilaa rugtii hooyadaa iyo aabaha ayaanad ku ahayn. Ehelkii kula joogay baa adiga dib kugu soo noqonaya because they have access. Access bay kuu leeyihiin, ma garanaysaa? Naagdee hooyadeed laga qaatay iyo agoon iyo ama rajaana ama dee hadalkeedaba iska daa, ma garanaysaa? Eedda la joogta ama habaryar la joogta ama whatever la joogta. Dadkoo dhan ma wada aha, laakiin inta badan baan idiin sheegayaa. Dhaqankani waa duleeye, waa dhaqan loogu talagalay gabadha Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo, not diinta. Again, dulaysta diintuu kusoo carari doonaa, not diinta. Diintu way karaamaysay. Dulaysta dhaqankiisa ayaa dhibaateeyey gabdhaha Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Waa dhaqankaa Nimcaan Hilaac oo 20 jira oo Maraykan jooga, yaa Abu Cidhbataagsade, Napoleon complex qaba, yaa waa dhaqankaa u dawaraya inankiisii loo dawarayo, and no one is holding him accountable. No one is holding him accountable. Cid allaale iyo cid odhanaysa "War, how dare you?" Inta lasoo qabto, gebigiisaba lasoo qaado, gabadh lagu fadhiisiiyo, dhirbaaxa lagala daalu istaahilaa, la yidhaahdo "Go get a job, tolkaa ka soo uruuri, meeshaa doonto ka keen, take care of your child." No one odhanaya ma jirto. Yaa iyadaa Ilaahay baday, yaa iyadaa Ilaahay baday, iyadaa Ilaahay ka weelay. Khajili maayo weliba meelaha intuu fadhfadhiisto qabyaalad iyo sheekooyin iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo sheekooyin aan loo dirsan ayuu mashquul ku yahay. Haddadaasaa wiil reerahooda hay soo wacayuu ii sheegayay, igu lahaa wuxuu mashquul ku yahay 18 May yaan lagu dhigin Boorame iyo hawla. Maxaa ka galay 18 May? 18 May xataa in la dhigo maaha. Waxaas maxaa loo dhigayaa? Dad baa dhibaataysan. Maa dadka dhibaataysan wax la siiyo? Inta I'm sure 18 May haddeer calankii reerkii baasana blueg ahaana waa lala imanaya. But anyway, that's another story. Halkaa iga dhig. Ya halkaas that's a different story. Mar kale, mar kalean kasoo hadli doonaa taa. Goormaa nimankan dhiijinaay waxaas? Markaasay koodhanayaan rag baanu nahay, nimanka rag ah, nimanka. War xaggaa ragga ku tihiin? War xaggaa ragga ku tihiin? How dare baa nin Maraykan jooga oo waxa weeyaan nin yar ah, yaa oo weliba fanaan caan ah, loogu ururin karaa ilmihiisii lacag oo laleeyahay wuu gogo'ay? Because nin Soomaaliyeed waa dhiijiye, intooda badan waa dhiijiye. Saasuu u dhiijinayaa. Cid laba Caliyoo dambe oo isweydiinaysaana ma jirto. Naagta unba iyadunbaa ka mas-uula, iyadaa Ilaahay baday. Waa makhajile. Nimanka Soomaaliyeed intooda badan waa makhajile, waa dhiijiyayaal iyo ka dhaqaaqayaal. Of course ma wadilhi waa kulligood, but intooda badan, intooda badan, intooda badan waxaad ku garanaysaa inay run tahay. Waxaad ku garanaysaa inay run tahay because, thank you very much, waxaad ku garanaysaa inay run tahay because cid odhanaysa, xil iska saaraysa oo odhanaysa, isweydiinaysa. Aniga hadda qof waalan baaba la arkaaba. Naagaa ii soo gelaya maanta YouTube-ka, lama huba inuu dhalay, waxaa shubayay qoyan, leave it qoyan. Nimanka Soomaaliyeed si kastay xun yihiin, xaashaa lillah inay yidhaahdaan waa garac ilmahaasi.
Ama ay gabdhaha afkooda la galaan oo sidaa uga hoos noqdaan. Laakiin Qoyan Qarmuun Weyn gabadh kale hoos ugu noqonaysaa. Waxay odhanaysaa, "Isagu ma dhaline, in adeerkay weeyaane, iska daayo." I freaking Qoyaney, masiiba kugu dhacday horta. Naagta Qoyan la yidhaahdo horta, I freaking hate her. Thank you very much, habaryar. Alla Qoyan xumaa, alla Qoyan xumaayo xinbadana. Na maxaa dhakada idinka saaray? Na waxba idin maaha nimankani. Na qabiilkan aabbihii usayaad u hiilinaysaan, faraha ka qaada. Na Xiis Xarago kaga quusta. Xiis Xarago waxba tolkeedu ma tarin, waxna uma qaban. Inamo kale oo qabiilo kalaa Ilaahay u sakhiray oo caawinayay oo wuxuu ururinayay, and you're all the same. Qabiilkan aad u hiilinaysaa waxba kuma tarayo, laakiin iyadu habeen iyo maalin qabiil bay difaacaysaa ayay u guntan tahay. Habeen iyo maalin qabiil bay u guntan tahay. I am so sick of Qoyan. I am so sick of Qoyan. No wonder in waxa idinku dhacaya ay idinku dhacayaan in badan oo idinka mid a. I'm sick of it. Ninkan dee anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Waxay ahayd boycott in lagu sameeyo heesihiisa. Imagine wadamadan aynu joogno aan Islaamka ahayn ya ee in badani diidda Ilaahay subxaana watacaala inay caabudo. Haddana maanta maxaa nin caanihi hadduu sidaa sameeyo oo ilmihiisii uu xaaskiisii khiyaameeyo oo waxa weeyaan ilmihiisii uu sidaa u xooro, cajladihiisa la iibsan maayo, concertkiisa la tegi maayo, cidi wax ka qori mayso. Shame, shame buu la dhuumanayaa. Yaa boycott baa lagu samaynayaa. Innagana waxa weeyaan Dulayste always free, always free to do whatever the heck he wants to do, because Qoyan iyo Dulaystaba waa loo hiilinaya, waa la difaacaya. Inantaana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday dhulkii ku noqoto, fariintayda gaadhsiiya, hadday ku noqoto, anigu weligay qof, even my own family members oo tahriibay, weligay ma caawin, and I will never do it, because kun jeer baa loo sheegay, xoolaha yaga siin mayno magafe. Hadday ka tagto halkaa oo ay ka tagto ay dhulkii ku noqoto, GoFundMe baanu samaynayaa. Kenya ha degto, Etoobiya ha degto, business yar ha iska furato, markay doonto meelaheeda ha ka heesto. Ballan waxaan ugu qaaday inaan GoFundMe u furo ya. Laakiin habeenkii xalay hayo tagay. Anigu mar hadday noqoto dadka magafe isu dhiiba, suicidal haddaad tahay, I'm not into it. Ma garanaysaa? Waxaanan kaloo aad iga gaadhsiisaan, stop crying to Soomaalida. Wax walba oo kugu dhacay, wax walba oo kugu dhacay waa laguu qoray. Ilaahay haddaad doonayso inuu ku jeclaado oo ku caawiyo oo ku asturo, Ilaahay u toobadkeen. Maxay waxaan iigu dhacayaan? Maxaa lay dhibaataynayaa? Maxaa wax iigu hagaagay? Never say that. Maxaa wax iigu hagaagi waaye? Why not? Ma dadka qaar baa loo qoray inay wax ka xumaadaan, dadka qaarna inay wax u hagaagaan? Cid xaq u lihi ma jirto dee dhibaato, laakiin haddana dhibaatadu dadka waa ku dhacdaa. Waa itixaan, qof waliba itixaan uu marayo baa jira. Ilmahaaga yar meesha kala tag. Dooni intaad raacdo inaad Yurub iyo meel kale ku gasho, it's not gonna happen anymore. Ma gele, ma biyo kulul baa dadkii lagu furayaa, baddaa la liqsiinayaa. Ha galaafan inankaaga yar, ha galaafan ilmahaaga yar. Lacagtaa laguu ururiyey tigidh ku gooso, Kenya ku tag, Etoobiya ku tag. Waa dhul qurux badan, dad qaboobi iska degan yihiin, waxba ku noqonba meel baasyadii kale ee lagugu xagxaganayay, lagugu ceebeynayay. Halkaa business ka samayso, annaguna waan ku caawinaynaa haddaad dhulkay ku noqoto. But stop crying. Jooji duufkan iyo heemadan. Adaa ilmahaaga yar keenay meel baastan. Xaggee lagu arkay ilmo yaroo iyadoo baby yaroo curdina oo loola soo tahriibo? Muxuu ahaa meeshii magaca lahayd? Libiya. Dadkii keligood haabaa ka bixi kari lahaa, dadkii keligood haabaa ka bixi kari lahaa ee dhallinyarada ahaa, oo hadday ka baxaana badweyntu cunaysaa oo ku dhimanaysa, because badda waa la liqsiinayaa dadka. Haddeer lama rabo Yurub cid dambe oo meelaha kasoo gelaysaa ma jirto. Ma rabaan Soomaali, weliba lama rabo Afrikaan, lama rabo, but especially Soomaalina lama rabo. Ilmahaaga yar ha galaafan, aakhirana waa laguu qabsanayaa. Xilkiisu adigu ku saaran yahay, because Dulaystaa dhalay. Dulaystana waxa weeyaan waa ninkaa ka kaaftooma ee waxa weeyaan meelaha ciribtaagsanayaan dan iyo muraatoona kala hayn. Badbaadi naftiisoo kala tag meesha haddaad wax maqlaysid. Lacagtaa lagu siiyey Etoobiya ku tag, Kenya tag, dukaan yar baad iska furan.
Haddaad noqoto, annaguna waanu ku caawinaynaa. GoFundMe baan ku furaya. Topicga lagu jiro annagu waa bilaa Isaaq iyo bilaa, we don't give a shit. Waa qabiilada Soomaaliyeed, waxba nagama gelin, okay?
Aaryankiiba waa idin salaamay, walaal. Horta wallahi waa topicyadu waa dhowr topic, waa arrin in laga hadlay u baahan tahay oo de Soomaalida realityga lagu baraarujiyo, even though Soomaalidu hadda ayaan u malaynaysaa wax maqalkiiba inuu kusoo adkaaday.
Aad iyo aad.
Waa midoo horta gabadhaa yar aad iyo aad baan kaga xumahay. Ilaa markii aan Masar joogay arrinkeedu soo bilowday oo aan aabba xanuunsanaa, Allah yarxamo, ilaa hadda adigu Fadxiya ay social mediaha lama socotid. Gabadha xitaa mar baa lagu dilay Libya oo gabdha Soomaaliya xitaa lacagaha kasoo bixisay tiri 3,000 baan ku keenay. Kole dadkaasaa sheegi doona xitaa
Iyadaa ku keentay 3,000.
Waxay tiri 3000 iyo 3 6000 aan kasoo bixiyo, Ethiopian kasoo kaxeeyayo, waa kaasoo kole dadkaasa sheegi doona. Marka calooshii oo marka hore aan cesarean section iyo waxba ilmaha ku dhashay, marka si xun bay u dileen. Waxay caloosha ay furan bay iyadoo ooyeysana lacaga haddana loo guray. Daahir Calasow baa lacag u guray inay 10,000 iyo shan, ma xasuusta, Rabadaantii bartankiisii. Kole dadkaas ay sixi doona, laakiin calooshii baa furatay, ilmihii yaraa ku hor xitaa ilmaha xitaa waxay tiri way dili rabeen.
Waa dadkii ay keentay, ka waran.
Ayadaana waana gabdho, laba gabdhood ay ahaayeen. Waxay weliba qaraabaan ahayn oo ehliman usoo kaxeeyey oo waa kasaa waa lasoo qoray Rabadaantii inay hadaan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Marka waxay tihi calooshii baa iga furan, dhiig baa iga socda, meeshaa loo cararay. Inanka Qaalid Mulla iyo dadkaasa u kaceen iyo hebel Calasow iyo loo yaac. Marka ilmaha yaranba ka baqsana marka dambe in marka dambe kaamarada xitaa way ka duubeen ayagoo ay leeyihiin shiishad cab, qaad cun, oo isaa madaxa kaga dhegan yihiin, way maryaha ka saarayaan oo dee waxaa laga sheekay kara maa waa very dramatic moment. Dad muslima asaa weliba gabdho muslimiin ah asaa gabar muslimada ku sameeya isma laheeda dee Soomaalinimo iyo ehelnimo iska dhaafay.
Qof baa soo qoray qaraabo may hayn, isku Isaaq bay ahaayeen. Wax qabiil la yidhaahdo ma jirto, wax qabiil isku ah.
Waxaan u
Soomaali halkaasay u dhimatay, waxba laysuma aha. Ilaahay isu saqiraa wax isu ah.
Haa, waxbaan isu naho. Waxay tahay iyadaasha gabadha marka waxay tiri gabdhaha ehelnimaan kusoo kaxeeyey oo 3,000 baan kasoo bixiyey. Waa maryahay ka saarayeen, cab shiishadan waxaan cab waxaasay lahaayeen. Marka waan anigu waan daawo waayo, waan ooy weliba waxoo lasoo jarjaraan daawaday. Marka wiilkaas Qaalid Mulla wiil la dhihi jiro soo baa u cararay, waxa dhiig baa iga socda, inaan calooshii frontaan ka baqanaya ay tiri. Marka horta gabadha yar dhibaata iska haysta aan Fadxiitu ba aan studio. We all suffering sidaan u badana mental health issue, because haddaanan mental health issue aanan haysan, gabar yar oo ilmo yar oo mulo wadata oolna dhibaato hore u haysata, meesha meel ay mari kartay yani ilmahaada gaan gabadha waxa weeyaan ilmaha yar naftiisa iyo teedaba yaynan ku qabaarin sabab inuu bulaadan bixiyo. War haddii xitaa bulaadan wax kusiiyo, Ilaahay baa kugu soo dhiiba, Ilaahay baa kuu soo qasbay, Ilaahay baa gacmaha u soo geliya. Basharka wasaaqada de shimbir looguma soo dhiiba, bulaadana loogu soo dhiibaa. War ama garac ha ku dhalo ama ha ku dhalo ama jid ha ka soo qaado ama ha korsado, ilmahaada adaa ka mas-uula, asagaa dhalay, waa caruurtiisii. Marka ceeb uma arka. Hadda maalin waxaan arkaya leeyahay cimrada annagaa tii ka soo bixin, cimradaan ugu yeernay Cimraan. Maxaa cimradu Cimraan magaciis muxuu ahaa? Magaciis Cimraan ba wixii Nicmaan. Maxaad nin caruurtiisii dayacay oo 20 jir oo Maraykanka jooga yaa cimro ka bixi ku yidhi?
Ka waran.
Marka walaal wuxuu waxay nimankan u samaynaya ama naagahan Soomaaliyeed oo 50 caruur oo kala nuuca midba meel sida fudxaara u dhigayaan, there is no responsibility, Fatxiya. That's the problem. Bini'aadanku waxay ka qajilaan diin walbay haystaan iyo dhaqan kastay haystaan iyo color boy. Qofka bini'aadanka inuu dadka baryo, baryada Ilaahay baa waxaa la wejiga maalinta qiyaamaha dadka baryayo waxaa la wejiga digsi loo geliyey daamur laga maliya Ilaahay dadka waxaa la Ilaahay wejigiisa la keenaa. Baryadu ma fiicna. Aan Fadxiyahay, bini'aadanka waxaa la yidhi kullikum mas-uul wa kul mas-uul can raaciyatu. Bini'aadankoo dhan waa mas-uul, qof kastaana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey.
Qofba qof mid maaluu maalo la dhaho waxa soo qoray, maxaa caddayn u ah? Waxaasaan arkayay inuu dhalay. Adiga maxaa caddayn ku ah in aabbahaa ku dhalay? Maxaa ku Maxaad uga fekeri?
Madaa ka sheekay. Dhalay. Midda kale
Waxba dhalin, maxaad uga fekeri adigu? Ma garacaad? Maxaa caddaynood haysaa inuu Dad
Midda kale, Fadxiya, xaguu ku inkaray ma dhalin iyo waa dhalay inuu yiri? Naagta Soomaaliyeed oo dhihi karta nin Islaamiyada carruur ka dhalay xafar xagay joogta waa loogyahay.
Waa isku waa
Soo tii Amiir soo tii Amiir aabihiisa laheed oo ag fadhisay uu lahaa Amiir halka inuu videoga laga soo diray, Amiir halka inuu ku dhintaan ba doonayaa. Dadkan waa daada. Marka waxa uu Nicmaan iyo khayr kuisoo badan Fadxiya, isnaa ifan Nicmaan kaliya, inkastoo nimanka qawaamadii hadda qawaama jirin, waxay dadkaan u samaynayaan isku hadlayn bay qabaan.
Of course.
Because Dadkaanu wixii ceeb tahay ee bini'aadanku ka xisho ka mataqaanaa ka xishoo jira, bini'aadanku meel walbuu joog way normalize gareeyeen. Qofku kun waqaax indha adaygu soo Soomaaliyey, anigu waxaan ka qarac markaan hooyo Soomaaliyeed ilmaha aabihii dhalay yaa dhal ku yiri? Soomaali baa dhal ku tiri. Bini'aadan waa mas-uul. By the way, dadku waxayna fahansanayn in qof wax uu dhalo waalid laguma noqdo.
Bisadu bisad bay dhashaa, arigu ari buu dhalaa, jiirku jiir buu dhalaa. Ma aabbay hooyow ka dhigayaa miyuu? Waxa weeyaan waxa basharka Ilaahay oo xayawaanka kaga duway, mas-uuliyad baa la saaray, fitra baa lagu abuuray, fitraad leedahay. Ilaahay waa ku karamay, walaqad karamnaa bini'aadam dhan baa karaamaysan. Ilaahay wuxuu dhahay: "Innaa khalaqnaa alinsaana fi axsani taqwiim." Wax Ilaahay uu sameeyey waxa ugu wanaagsan baa bini'aadanka laga sameeyey. Marka xayawaankuba waalid weeyaan, digaagadu waa waalid, digaagu waa waalid, qaramka arigu waa waalid. Macnaheedu maahan inay mas-uul yihiin, waa xayawaan. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dhaqankan bilaa mas-uuliyadda ah oo qofku wuxuu doono dili karo, oo qofku wuxuu doono dhici karo, oo qofku caruurtu doono uu dhali karo. Guurka waxa Ilaahay sunno ka dhigay caruur in la dhino, wuxuu kasii dhiga optional. Guurkaa la suneeyey, caruurtuna you can marry, but caruur ma dhali kartid haddaadan rabin. You don't have to ilma inaad dhishid. Haddaad waxaa laga yaabaa adoo caafimaad qaba inaad waalid hagaagsan ahayn. Waxaa laga yaabaa adoo magaranaysaa caafimaad qabo oo maalkii haysta inaadan diyaar hadda u ahayn. Dad baa waxaa laga yaabaa inaadan mas-uuliyaddii ka bixi karin oo aadda Ilaahay xaggiis kaga cararaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhaqankan dadka waxaa hadda gabadhaas waxay tiri social media xitaa siday u isticmaalaan cid kaloo ma isticmaasho. The reason is waxa weeye consequence yaan jirin. Qofkan actionkiisa iyo wuxuu samaynaya wuxuu ogyahay berri wax kaga xumaanaya, wax ugu hagaaya toona inaysan jirin. Wuxuu doono
Dignity wixii la odhan jiray, ha, karaamo, karaamadii iyo
Karaamadii meesha way ka baxeen. Marka waxyaabo badan baa isbedel u baahan. Aan waxay ila tahay oon kaloon ku darayaa, qofkii naftiisa qarribaya, bad maraya oo naftiisa haligay, waa nafti halag. Anigu kolley lacaga badan dadkii hore looga qaadanaya ama ehelnimaha looga qaado ama qof Soomaaliya la dilaya looga qaado, toobo Ilaahay baan kaga toobad keena Ilaahay hortii. Qof dambe oo naftiisa haligaya oo bad ku socda oo u haaji ummadda Ilaahay, gaalada waa laga haajirada, waa tili waa ka haajira, waa la dilo, ha la dhagxiyo, waa til. Maxaa loogu haajiraya? Hadday mataqaanaa maxaa afku iyo uurku mays yeelaan? Marka anigu waxay ila tahay dhaqankan qofku kalsooni intuu ka soo baxo, cidna isagoon la tashan. Iskuul baan u diray Libiya, igala soo hadla may cidu Libiya iskama tagtay. Libiya qorshuu ku tugo qofku. Marka yaad ku soo adigaa lagu soo garaacaya qofka halka wiilkeeba halkaas lagu dilaya, abtigaa baa dhalay.
Weligay shilin ma bixin. I refuse.
I really base few times, laakiin waxay kolley dee maalinta kortaba Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ka carara ee bini'aadan ku carara irsaaqada maciishatin danka waa lagu sii adkeeyaa. Ilaahay barya oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay talada u dhiibta oo Ilaahay ma garanaysaa tawakala oo Ilaahay qorshihiina u dhiibta oo Ilaahay barya oo waxaad samaysaan waxaad haysataan ka shukriya intaana wax kala raadin. So many blessing ay bini'aadanku haystaan. Dhegihii baad haysataa, afkii baad haysataad ku hadlaysay, samiciyaad haysataa, basarkeeda waxbaad arkaysaa, xamaamkii baad tegaysaa.
Be grateful, be grateful.
Marka Be grateful. Marka mood baan galayaa.
Haye, haye gacalo, haye, ku jir. Waxaan soo qabanayaa Umi baan soo qabanayaa, Umi, kadibna Rio. Welcome Umi, gacaliso.
Waa dhowahay qalbi, seetaa ii warama?
Alxamdulilah, maasha Allah, nimco iyo badhaadhaan ku jirnaa. Maxaad nagu darsan lahayd?
Alxamdulilah, anigu waa fiicanahay. Horta ani Libiya joogo, waxaa ku jira dhalinyarta Libiya joogta, ma garanaysaa? Horta Libiya xaaladeeda nin joogun baa ka warami karaa. Libiya xaaladeeda aad ba
Habar yar, aan mid ku weydiiyo. Liibiyana waad joogtaa, waad soo tahriibtay, 18 Mayna way kugu dhigsan tahay halkan. 18 May maxay ku tartay? Waa adiga kasoo qaxay ee Liibiya oo goray ka hadaafay oo qiyaamihii waxa weeyaan burburtay. Inaad doon ka raacdo badweynta u babac dhigto, waa adiga usoo bareedhaye. Why do you have 18 May?
Habar, waa iska saarta, wallahi bilahi wax faa'iido igu jidha ma lahan ay Toona marabo.
Ka tuur meesha.
Haye, wallahi waa ka tuuraya, maba rabo.
Because waad arkaysaa iyagoo tahriibayo cidlo ku dhintay oo calan Puntland, calan Somaliland, calan kii buluuga ahaa, 100kii calan ee kala duwanaa kala xidhan. What's the point? Dadkan maba is ogaba. Waa waxyaabahan idinka yaaba.
Haye, waa ka qaadaya. Horta wax faa'iido igu jira ma laha, waa wadana kasoo
Calanku waxba calan calan oo dhan in la xidhaba ma aha, because calan oo dhami, calanba sidiisaba wuxuu ka turjumaa qolo kale inuu durkiyo dad kale. Yurub lama rabo inaad soo gashaan anymore, waa bakhtiyaa nasiib.
Iyo xabsiyaa Yurub maxaa wadankiina uga timaadeen dhe horta?
Ha, maxaa uga timaadeen waddankiinii?
Wadankii horta waxaan uga nimiday, horta wadankeeni meel ma aha. Meel walba Soomaali degto waa meel cunsuriyad taalo.
Maxaa meel u diiday?
Meel waa meel xun.
Maxaa u diiday inuu noqdo?
Dhalinyarta waxaa soo tahriibinaya ee rafaadka ugu wacan, ee dhimashada ugu wacan, ee ubaxa dalka kasoo saaraya waxaa weeye dalka dadka ka mas-uulka ah. Sababtoo ah maanta Farxiyey, haddii dhalinyarta ma shaqa tegi karto horta.
Hadda dhaliirta soo wada tahriibtay oo dhan waa dhaliirada jaamacada soo wada bartay. Sababtay usoo tahriibeyna waxay tahay dee iskool iyo jaamacad iyo waxbarasho waxaa loo bartay in wax lagu qabsado, soo maaha? Waxba kuma qabsan karaan.
Waxaan kuu sheegayaa, habar yar, mid baan kuu sheegayaa.
Hadda wadanka qabiil baa ka jira dee maanta meesha.
Dee qabiil wuu ka jiraa, aabihii wase, waan ogahay, laakiin qabiilka kulligiin habar yar, Qabiilka kulligiin baa wada qabiilka xambaarsan.
Meesha hadday imika shaqa timaado.
Kulli madaxda xun ee aad haysataan idinkay idinka timi. Shicibkaa xun, shicibka, every single one of you, xabad xabad, maybe 2000 xabad mooyaane, shicibkaa xun oo qabiil wada xambaarsan oo happy ku ah in adeerkood ama in adeerkood qabsado, si kasta oo uu xun yahay. Waxba nagama gelin ilaa adeerkay qabsado, intaasaanu happy ku nahay. Marka madaxweyne fiican iyo hogaamiye fiican inaa heshaan habeenkii xalay ahaayoo tegey waa waxyaabaha waalida ee idinkoo idinkii xun aad doonaysaan.
Mid walbaan dooranaa, gabadha
I'm not saying adiga necessarily kaa hadli maayo, but in general shicibkii oo xumi ay doonayaan qof wanaagsan inay helaan. It's never, ma dhacayso, ma garatay? Midda kale, mid bay Soomaaliya u baahan tahay inay fahanto: Ilaahay meel walba waa joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba waa joogaa, waa inaga sarreeyaa. Wadan gooniya iyo meel gooniya oo uu joogaa ma jirto. Hadday dadku dhulkooda adduunku wuu isbedelay. Waqti waxa fiicnaa waxa jiri jirtay bini aadamku is ogolaa, layskeeni jiray, laysu baahnaa, and humanity wax la yidhaahda iyo bini aadamnimadu ay shaqayn jirtay. Not anymore. Marka waxay u baahan yihiin Soomaali haddaad tihiin, waxay u baahan tihiin wixii hore u shaqayn jiray ma shaqaynayaan haddeerto, ma garatay?
Dee hadda ma shaqayso.
Ma shaqaynayaan anymore. Dad baa badaha idinku iman jiray, dadka ka soo kaxayn jiray, soo dhoweyn jiray, meelo dejin jiray, sharciyada kala shaqayn jiray. Lama ogola haddeerto, ma garatay? Weli waxaa laga yaabaa inay rajo maybe marmar dad soo galaan, hadday diyaarad intay soo raacaan wadamo kale kasoo ku yimaadaan. Wadamadii kale xataa South America laga soo geli jiray, Maraykan oo kale iyo lagama soo geli karo anymore. Marka marmar qof every now and then waxa laga yaabaa baasaboor kale oo aan Soomaali ahayn haystay oo meel kale ku tegay oo aad garanayso si kale ku galay. Wixii hore shaqayn jiray ma shaqaynayaan anymore. Waxaad u baahan tihiin inaad fahantaan wixii hore shaqayn jiray ma shaqaynayaan anymore. Weli inaad wixii hore shaqayn waaye dabada haysaan maaha. Dhulkiina intaad joogtaan inaad Ilaahay baridaan oo aamintaan oo munaafacaadsataan. Qof kastaana meel kasta oo aad joogto, kumayaal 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 Soomaaliya baa jooga oo sidaa usoo wada tahriibay ama sidaa usoo qaxuunti lagu keenay oo dariiqyada taagan oo waxba ka qabsan waaye meelahana, ma garanaysaa? Meelahana haddeer dadkii u dhashay baaba noloshiibaa meel walba cidhiir ku noqotay oo ku adkaatay. Wax waliba haddeer adduunku wuu isbedelay. Dhulkiina inaad ku noqotaan oo inaad u samirtaan. Soomaalida waxaan ku arkay waa dadkiina waxaad tihiin Tripoli oo goray ka hadaafay Libya oo noqotay meel human slavery laga sameeyo isu soo dhiibay ee dalkiinnioo nabada. Run ma doonaysaan? Dhibaato kastoo ka taagan nabad baad haysateen. Nabadiinnii intaa ka timaadeen iyo dhulkiinnii aad freedomka ku marayseen ayaad waxaad timaadeen Tripoli. Doon inaad raacdaan yar oo 20,000 lagu raacayo oo qof ay dul fuulayaan oo inaad ka baxdaan iyo inaad ku dhimataan, aakhiro waaba laydinku cadaabayaaba waxaad samaynaysaan, because naftiinnii baa biimaynaysaan. Habaryar, runta haddaad doonaysid, qofka bini aadamka ahi meel kastuu joogo wax buu ka qabsan karaa.
Maya, qofka Ilaahay ka saaraya wuu ka baqayaa.
Meel kastuu joogo, 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 baad kusoo baxdaan. Qof aan lacag haysanin maba soo baxaba, maba soo tahriibo. Lacag baad khasaarisaan aad wax ku qabsan karayseen.
Kuma siinayaan dee marka hore wax ku qabso kuma dhahayaan, kumana gacan qabanayaan.
Waad odhanaysaa haddaad tidhaahdo waan tahriibaya, haddii kale isiiya, wallaahi waa laydin siin lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan shilin lagu siinay.
Yeelko 200, saddex boqol oo aad saambuuse intaad ku samaysay iyo shaaxaad halkaa ku fadhiisto, waxaad tihiin dadka ka khajila dantooda xataa.
Waxna lagu qabanayay.
Ma garanaysaa? Saambuuse iyo shaah idinkoo kariyaa idinka fiican oo Ilaahay da idin ballidhayo. Anyway, go ahead, dhammaystiro, haye.
Horta waa iga ballaarisay, laakiin Libiya wallahi meel fiican ma ahan Libiya, wallahi meel fiican ma ahan.
Kuguma ballaarina, runtaa kuu sheegaya.
Anagana waa kusoo qaldanay, laakiin wadanka wallahi waxba ma yaalaan. Dhalinyarta intaas waxay usoo halgameen in noloshooda wax ka bedelaan. De qofka caqli la Yurub haddii Ilaahay geeyo noloshiisa wax waa ka bedeli karaa. Boqolaal baa ka bedelay noloshooda, wax ka bedelay, shaqaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin wallahi wadanka waxba ma yaalaan, habreer.
Meel walba haddeer waa sidaa, habar yar. Hadalkayga maqal. Waxaan ku leeyahay sidii xaaladdu ahaan jirtay ma aha. Waad madamaqiiqan tihiin Soomaalida. Waxyaabahan idinku arkay, dhulkii xataa uma ogolidin shisheeye inuu yimaado oo idinla dego oo wax idinla qabsado ma ogolidin. Soomaalidu dadkii kalena waad ka ximinaysaan dhulkiinii, dad kale dhulkoodna waad kusoo socotaan. Maxaa idinka qaldan horta? Soomaaliya Soomaali baa lena waad tidhaahdaan.
Iyo cariga Soomaaliyeed soo qabiiladii idinla degayay xataa ee dhulka idinku nool noolaa uma ogolidin inay idinla degaanoo ay dhulkooda kuwii dhisan lahaa looma ogola, kuwii ka shaqaysan lahaa looma ogola, kuwii beeran lahaa looma ogola. Noqotay Yurub, Yurub, Maraykan, Yurub, Yurub, Yurub. Kuwii dibadaha ka tagayna waa idinka arkay, dhulkii iyagii baa ku cararaya oo wax ka qabsanaya oo because waxay barteen waa la isdhaafaya. I don't know inaad u fiirsatay, waa la isdhaafaya.
Absolutely. No, absolutely. Anagu lifekooda markaan arko waxaan u arkaa life of luxury. Waa kama fikirayaan the corporate world.
Aad iyo aad.
Maalin kasta anaga waxaan ka fikiraynaa, am I getting fired today? Are they gonna hire so and so before me? Is my insurance gonna work tomorrow? Waxyaabo badan baa anaka nagu taagan. Ma garatay? Kiraa nagu taagan, mortgage baa nagu taagan, sheeko dheer baa nagu, laakiin iyagii wadankoodii aan waxba la weydiinaynin bay joogaan. Haddana teeda kaleeto waaba dad bulshadu maaragtay Ilaahay uu u jabiyey oo wax kasta loo sameynayo, lacag saa loogu darayo, maaragtay hibadaas waa la kala waa qof walba ma haysto in maanta ummadoo dhan ay maaragtay ay ku tiraahdo oo waan ku garab taaganahay, waxaan doonaa ku siinaynaa. Haddii lala talin karo ama aad adigu la hadli karto gabadhaas, waa in lala taliya. Cunugaas yar naftiisa inay biimayso xaq ma aha. Teeda way biimeyn kartaa, laakiin he is a child. He is not at the age where he can consent to this tahriib situation.
Absolutely.
He is not. Marka teeda kaleeto xasaasiyadda
What about ninka? What about ninka? Maxaad odhan lahayd? Xajkiiba cimre iyo baa la geeyey.
Dee
Inankiisina waa loo dawaraya.
Waa run. Ninka Soomaalida mataqaanaa waxay yaqaanaan wax la yidhahdo qofka qadadiisa haystay quraacdiisana ugu daraan. Ninkani waa nin barwaaqaysan oo Maraykan buu yimid oo de naag baa keentay, soo maaha? Qof dumaraa keensatay. Uu ku yimid, laakiin hal nin oo maanta kasoo hadlay oo yidhi, "Waryaahay, waad gar daran tahay oo gabadhaas inankaas inaad dhashay waa loo jeedaa, waa adigii ag fadhiyey, maxaad gabadha sidaa isa u galaysaa?" Weli ma hayo. They make excuses for him. Naaguhuna naagtii la jiraan waxay odhanaya, "Waa in adeertay, maxaa laga rabaa, maxaa loo caayaya?" Maxaa sheegaya xaaskiisa? She's at no fault. Gabadha halka joogta, she's at no fault. Ninkan isagaa gabadha guursaday. He had a free will.
Well, her fault is she needs to hold him accountable, habaryar.
Gabadha yar- But lakin we don't know what's happening behind doors.
Inay anigu haddaan iyada ahaan lahaa, at least ilmaha yar baan waxtar lahaa, carruurtaydaan isha ka leexin lahaa. I'm sorry.
Absolutely.
You know?
100%. Laakiin de gobnimadaas waa qof walba ma haysto gobnimadaas, waa og tahay. Qof walba sidaa uma laabxaadna, waad og tahay, soo maaha? Ninkan laakiin he is free to do whatever he wants to do. The woman is not in control of him. Isagaa u tegay gabadhaa yar oo guursaday oo cunugaas ka dhalay, tomorrowna dhahay ma garanayo, waxba muu soo odhan bade. Absolutely, ha.
Omaro, welcome in, abti gacalise. Labadaa gabdhood ee kale walaalahaana way kaa qalaynayaan, adaanu kugu horreysiinaya.
Maya, waa hormarin, waa hormarinaya.
Haddii kale waxaa la odhanayaa inamadii baa geeska la geliyey baa la odhanayaa.
Waa sugaya. Maya, waa sugaya. Maya, waa sugaya, waa hormarinaya hal mar, dhib ma leh. Sidee u aragtaan annagana haddaan ololo qaadno oo meesha aad Dumarland madaxweyne ka doorataan oo Dumarland ku walateen Ragland haddaan soo saarno? Waa dagaal toos ah.
That's hilarious. Oo idinka inaabti horta dee eeg, sheekada waa inaad fahantid.
Because
Maxaa idinka laydiin haystaa? Maxaa dumarku intaa la cabaadayaan? Maxay la qaylinayaan? Maxay raadinayaan? Ma isweydiisay horta maxay raadinayaan?
Waa isweydiiyey.
Ilaa qofka dadka xaq uu ka maqan yahay uunbaa raadiye xaq, moog tahay. Haddaan waxba kaa maqnayn waxba raadin maysid, moogtahay.
Ma aaminsan tahay niman badanoo xaq ka maqan yahay, niman badanoo ayagana la dulmay, niman badanoo dulman inay jiraan oo dumarku dulmeen?
Of course way jiraan. Haye, go ahead.
Marka see u aragtaan annaga haddaan sidaa aad isku ololeyseen oo aad meel usoo furataan oo aad u uunsanaysaan oo aad samaysaan, haddaan annaguna samaysano program?
Dee samaysta, annagu ma annagaa idin diidayna, laakiin arrinta jirtaa waxay tahay inaabti nin idinku isku hadlayn baa already qabtaan. Muxuu ahaa, waana isu hiilisaan automatically. Nin intuu meel soo galo nin kale ku taagan oo caay. Annaga dhibaatadan haysta waxa weeyaan nimankiina nimankay la jiraan, naaguhuna nimankay la jiraan. Dhibaatadan haysata waa taas. Haye.
Marka dumarka raggu way u hiiliyaan. Sababtay ugu hiiliyaanna waxaa weeye aad baan idinkugu damqannaa maadaama aadna dhasheen, nala dhalateen, hooyooyin tihiin, qofna uusan ka kaftamin oo ragga islaynaya xataa dagaalkooda uu ka kaco dumar. Oo gabar yar haddii la taabto laysku rogmado. Marka midaan yara iska challenge-ga ah ee Dumarland aad naga badbadiseen, haddaan Ragland soo saarno.
Inaabta u gacaliya, wallahi bilaahi, anigu hadda waxaan dumarland la yidhaahdo iyo waxaas anigu maba dumarland Ilaahay ima dhigo meel dumarland keliya. I love me some guys, walaalahay, men, I love men. Niman la'aan maba rabno anagu inaan joogno. Anigu dumarland iyo nimanland toonna ma rumaysni. Waxaan rumaysanahay meel hablaha iyo inamaduba Ilaahay siduu isugu keen sameeyey ee markuu Aadan abuuray, Aadan uu lonely-ga iska noqday, calayhi salaam, ee Ilaahay subxaana wa tacaala intuu fiirsaday, fiirsaday, fiirsaduu Xaawo u sameeyey, in sidaasoo kale anigu waxa aynaan kala maarmin baan rumaysanahay, ma garanaysaa? Ee waxa weeyaan aynu isku qurux badan nahay. Inamada Soomaaliyeedna mararka aan ugu jecelahay ee ugu wanaagsan yihiin waxa weeyaan marar badan waa naga gobsantihiin. Runta ma la doonayaa? Nimanka Soomaaliyeed marar badan way ka gobsan yihiin dumarka Soomaaliyeed, weliba markay noqoto xagga qabyaaladda. Bal qoyan inaabtiyo uga caliya masiibada ku dhacday garan maayo. Qabiil wax laguma taro oo looguma hiiliyo oo wax lagagama celiyo, oo haddii la kufsado wax looguma qabto, oo haddii, ma garanaysaa, la dilo magteedoo dhan loogama ma garanaysaa loogama qaado. Haddana inaa naagtiibaa kugu soo maqiiqan. Inamadu, because already idinku waa ogtihiin qabiil iskuma dhadhejisaan, because already waa laydiin ogol yahay qabiilkii, moogtahay? Naagahan looma ogola qabiilkii. Marka maanta oo dhan waxay rabtaa in la yidhahdo waa fariid, waa fariidayadii. Oh, way is iibinaysaa. She's constantly busy inay is iibiso oo nimankan iyo qabiilkeedan iska dhaadhiciso, tiraado baayey i arkaay, waa anigan idin hiilinayaay, waa kane. Marka dhibaatadaasaa naga haysta naagihii Soomaaliyeed, inaabtiga caliye. Laakiin inamada Soomaaliyeed waxyaabo badan waa kaga gobsantihiin. Waa number one deeqsinimada. Laysmaba barbar dhigi karo nimankii naagaha. Inamada Soomaaliyeed waa deeqsiyin. Inamada Soomaaliyeed xataa kuwooda dulaystaha qaar baa deeqsiyiinoo isagoo caruurtiisii qabtan tahay buu dad kale iska iibinayaa oo uu dad kale wax siinaya, ma garanaysaa? Qualities badanoo naga wanaagsan waa leedihiin. Uma baahnidin idinku ragland iyo niman landtoona inaad samaysataan, because meel walba idinkaa haysta. Inaabtide dhulkii idinkaa haysta, madaxdii idinkaa ah, baacmusharkii idinkaa haysta. Haddii mid dhibaato loo geysto, waxa weeyaan magtiisu waa qorshaysan tahay. And waana isu damqataan. Walaalkay anigu hadduu i arko, walaalahay, inamada walaalahay qaar badan baa igula dagaalamay: "Maxaad nimanka dulayso ugula bixisay oo aanaan wada hadlin?" Yaa war adiga maxaa kaa galay? Anigu niman gooniyaan la hadlaya, nimanka o dhan baan la hadlaya. Ma arki karaan, ma garanaysaa? Nimanka Soomaalida waxyaabaha markay noqoto aad bay isu sharfaan, ma garanaysaa? Waa waxaad magacyada beenta isugu bixiseene, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray? Caaqil iyo boqor iyo muxuu ahaa, waa muxuu ahaa wixii kale la odhan jiray, wixii kale la odhan jiray, ugaas iyo baa isugu yeedhaan. Hadda idinkoo ordinary oo waxba ahayn.
Waxaas ma lihidin miyaa?
Ma lihin, annagu ma lihin waxba isuguma annagu xin baan isku marinayba, xin inaabti idinkuba idinkaa isximiya.
Xataa waxaan ka yaaba xataa waxaan ka yaabay xataa waxaan ka yaabay naag markii qabkeeda la jibinaya naag kale lagu jibiyaa.
We need all the help we can get, inaabti gacali. Waka waka waka.
Waa jabteen.
Waa jabnay inaabtiyo. Dulaysta noocaan u bixiyey annagu isu kaaya isticmaalaa, ma garanaysaa? Marka naagaha Soomaaliyeed, inaabti, they have a long way, long way to go. We need all the help. Waxanaanu isu yara camirayno iyo waxana we're trying very hard. Xataa markay isu camirayaan, waxa weeyaan inba iyadoo haddeer kulahayd "Farxiyo, wallaahi waa ku jeclahay, waa kaa helaa, gabar fiicanaa tahay," dumarland kuleh ayaad mid inadeerkeeda oo aanad ogeynba inuu inadeerkeed yahay ama la qolaabaad soo qaadaysaa. Gooray ku xuubsatay garan maysid.
Horta Farxiyo Cabsiye, waxaa tahay dadka markii ay dhimbil yaroo daba inta qaadaan meel ku dhejiyaan ay olosho oo dee la isku soo baxo baa tahay.
Oh, haye.
Maalin lowta waraysigaagii waad ogeyd saamayntuu yeeshay. Xataa waxaa la sugi waayey intuu soo baxayo lasoo deynayo. Wuxuu dhaliyey khalkhalkiisuu watay, wuxuu dhaliyey dood isagoon soo bixin, wuxuu dhaliyey muran. Ka waran haddii debate caadiya oo hilfaha laisku qaadayo aad qabato oo aad rag iyo dumar u qabato ood jiheeye keento?
Oo, hadday debate noqoto, inaafti, waa dhulkaanu idinku jiidaynaaye.
Maya, maa qabatid, maa qabatid?
Waaba qabana. Ma qabtaa? Meelo qaban qaabine.
Haa, debate baa qabanaysaa. Daaqadda sideed baa loogu talagalay, afar iyo afar baa soo saaraysaa. Every galab walbana afar gooniya, afartii shalay maha, afar kale aad casumaysaa. Annaga jiheeyaanu wadanaa.
Maya, maya, mana kaas ma ii keeni karto.
Okay, naga daa, haye, naga daa, haye, naga daa, waxaan keenaynaa.
Kaa maba arki, inaabti, dad macquula loo baahan yahay.
Horta soo qabo. Boqoradda soo, boqoradda soo qabo, Najma Nashaad soo qabo.
Fiiri inaabti, fiiri, Najma Nashaad ma halkan ay joogtaa?
Haa, ay soo qabay, luuqa iga soo qortay, soo qabo.
Okay, fiiri inaabti, dee dad baa kasoo horreeyay. Aniga ma dadka magaca caanka un baan soo qaqabanaya? Waa layla yaabayaa. Ma anigu qabyaalada ma
Ma lagula yaabayo, ma lagula yaabayo.
Magii baad naga leexisay. Waxaan ku weydiinayaa ninkan yare ee isaguna fanaanka ah ee inankiisa loo dawarayo, sidaad u aragtaa adigu arrintaa? Let's put you to, on the spot.
Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee?
Dee Nimcaan.
Wuuba inkiray wiilkee.
Tuu inkira? Ma inkirin. Waa la ogyahay inuu dhalay, waxaas isugu sheekeynina.
Soo isagii No, soo isagii xajka inta tegey yiri saddexdeed wiil baan ducaynaya.
Dee ha, eeg, saddexdiisa wiil wuxuu ugu ducaynaya, cuqubu u ducaysanaya. Waa ninku nin caqli badan le maahee. Gabadhan inay isguursadeen waa la ogyahay, way isguursadeen, ilmahana isagaa ka dhalay, tuugna maxado. Marka waa tii la fadhiday ee lahayd muxuu ahaa Amiir aabihii ya baaba sheekada waa la socotaa, waxan waa khiyaali waa eeg.
Waan la socdaa. Okay, topic-ga ma ka hadlaa hal mar?
Eeg, dhaqankeena aabihii wasay ee edabta daran leh. ninku intuu meeshuu doono Roorsado ayuu hadhowna gabdhaha ku ayay hadhowna gabdhaha ku dafiraan.
Okay, caawa dhan baa ka hadlayseen. Hal mar ma ka hadlaa?
Weligeeday sidaa ahaan jirtay, laakiin
Caawa dhan topic-giinii kama leexanayo, caawa dhan baa ka
laakiin ninkan waa la ogyahay inuu ilmaha dhalay, 20 jir loo dawaraya ilmihiisii. What kind of a man is he?
Okay, caawa dhan baa topic-gaas ka hadlayseen, anna ma raba inaan idinka bedelo. Ma ka hadli karaa marka?
Ka hadal haddeer.
Okay, labaan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa gabadha iyo ilmaha. Labaduba waa waxyaabaha la protect gareeyo adduunka markii la yimaado. Xaquuqda koowaad ilmahaa leh, xaquuqda labaad dumarkaa leh. Waa labada aadka loo ilaaliyo. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan sharcigaas, way ku tuntaan. Waa labada la xaqiro weeye Soomaaliya markii aanu nahay Soomaali. Ilmaha cunto waxaa loo walaaqaa iska dulli ah, islaantuna hambaday cuntaa, nimankana waxaa la siiyaa cuntada koobaad oo freshka ah. Soomaaliya dhaqankaas kama jiro. Waa la xaqiraa dumarka, waa la ogyahay. Waana qayb ka mida waxbarasho la'aanta iyo jaahilnimada. Gabadhan way soo tahriibtay, xaalad baa waxay ku qabsatay Liibiya. Xaaladii markay qabsatay, shil kalaa dhacay oo ah qaraxii ka dhex dhacay labadooda oo xaaladoodii, ma garanaysaa, ka fakatay. Shilkaas ninkii waxaa laga yaabaa inuu cuqdad isku geliyo shilkaa dartii, oo orod inta istaabtay xajka tegay oo soo ducaystay oo wiilashii saddex u duceeyey oo mid inkirayo. Waxaasaa laga yaabaa inay meeshaan, ma garanaysaa, timid challenge-gaas noocaasa. Laakiin ma ahayn wax kastoo yimaada in dayaca intaas la-eg uu wiilka yarna mutaysto, gabadhuna mutaysato. Soomaalinimo iyo asaga ahaan, hadday xataa kala tageen, in gabadha horta meesha laga soo saaro oo gabadha jiha iyo jid min un loo bixiyo. Waa gabar yar, xaaladeedu iska adag tahay, wadankii ka timid, Libiya ku dhibaataysan, maba geli karto gorgortan. Muxuu ninkan
Haddee dhaqankeenna maaragtay sida gardaradiisa iyo foolxumadiisa iyo sida ninkii maanta waxay ahayd, imagine ninkaasi hadduu ahaan lahaa nin Maraykan ah, fanaan Maraykan oo caana hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa oo ilmihiisi sidaa loogu dawarayo oo wax weeyaan muxuu ahaa, ama uu gabadh ku daf isagoo xaas leh, xaas naa kale afeer la lahaan lahaa ama xaas kale guursan lahaa oo hadhowtana maxaa dhici lahaa? Annaga waxa weeyaan dhibaatada naga kin haysata nimanka Soomaaliyeed, idinku waxaad doontaan intaa qastaan, there's zero accountability. Waxaad doontaan baa samaynaysaa, wax idinkaga xumaanaya ma jirto. Dhaqanka Soomaaligu waa dhaqanka ninbaa Kanada dhakhtar ahaa, xaaskiisiibuu ku gowra, wuxuu ku gowracay Kenya intuu geeyey buu ku gowracay. Xamar buu hadda laba xaas ku qabaa mise afar xaas buu ku qabaa, ma aqaano, oo isku meel degan guryo. Nacam, this is masiibadana haysato waa taas. Ninka Soomaaliyeed wuxuu doonuu samayn karaa ya.
Aniga hadda kula hadlaya 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga
Waad iska leedahay 11 goor baad guurs oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday?
Wallahi iska billahi
Waar annaga ayaa aragnay. Waad iska leedahay 11 maad guursanay inaad
Islaamahayga qaar baa Dee horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Aniga kula hadlaya islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamin dumarka. Ma iskaga kay khaldamin. Dumarka background check ma sameeyaan.
Haye.
Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad kusoo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point.
Qoyan waa maqiiqanahay annagoo dhan.
Marka annaga waxaan waa naloo fududeeyey. Yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey.
Wallahi Bal aan kugu diido taaba, kuguma diidayo.
Maxaa nagu haystaa? Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa. Runtaa.
Aniga kula hadlaya 11 meher
Annagaa wax kasta idiin fududaynay, taabaan kugu diiday.
Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariista.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You so young.
Ha,
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihiin oo lii hambaliyey weliba. Qolkaan dad saaran.
Hadda marka dumar naagtaad sukaansatayba waa meherisaa ayaa umalaynaa.
Hadda
Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og, shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yarare Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad a ugu haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha
Waa runtii, labaan markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh
My God.
Crazy.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakadeen.
Kowdhe, 11 meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adigu hadda.
Hadda waa kaad. Hadda ilaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashaye.
Aye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa? Waayahay. What's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofkayagiya. Qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haya, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miyaa soulmateka? Soulmateka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmateka?
Waxaan aaminay
What's going on?
Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen, ma dabadun baa haynaysaa? So wixii shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daa.
Maxay tahay waxaana iska wadi?
Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan 2026.
Hadda ma waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-ona waxaad raadinaysa maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood bay guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane. Wuxuu runta idinku sheegayaana Waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta sheega.
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Fiiri inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runta waa xanuun.
Ah, aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, la isma waayo. Meeshaan qofkii bad credit, qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Oh my God.
Salaam calaykum. In yar ma ka sheegi karaa soulmate?
Waar in yaraan kuu faa'iideeyo. Dadka kalaan siinayaaye. Bal ku
In
yar mood baan ka Doodaanna qabo, doodan haddaa qabato waa lagu kala tegayaa
jiro in yaraan kuu faa'iideeyo. Waxaan kuu sheegayaa inaad
Umar Umar Ama Fatxiya walaalo, in yar ma ku dari karaa soulmate wax?
meeshaan.
Ha ha, go ahead gacal. Go ahead.
Soulmate waxaa heli karta haddaad naftaada heshay, ma garatay? Ma heli kartid soulmate adigoo, ma garatay, isku maqan.
Adigii israadinaya.
adigoo wax Adigoo israadinaya, ma garatay? Fajiho ma lihid. Yani waxaan wax lagu faano maaha walaalo, ma garatay? Xataa haddaad tirahda hedha dumarkaa qaldan, dumarka niman baa mas-uul ka ah. Diinta Islaamku waxay fartay mid kastoo muslima inuu gabadha u guursanayo si xaq ku leh uu ku qaato. Maaha kaftan maaha, because iyadu way maqan tahay ama iyadu waxay ku aragtaa inaad tahay caan ama iyadu waxbay kaa raadinaysaa. Waxaas waa qalad. Ninka wuxuu ku yahay ninka darajad wuxuu kaga weyn yahay xikmadiisa, caqligiisa, garaadkiisa iyo go'aankiisa markuu qaadanayo. Fa Cumar, wallahi waa ka xumahay. Yani wax lagu kaftamo maaha waxaasi, ma garatay?
Nimanka waxaa rabtaan beenta idiin sheego, niyadda idiin dhisoo yidhaahda abaay saas ma Runta ma doonaysaan
Anigu kama anigu waxaa horta hadallada, ma garatay Cumar, wallahi kama helo marka tirahdaan
Aniga maanaa faanay hadda, run baan idiin sheegay.
Maya, laakiin waxay maya muu faanina, run buu sheegaya.
May runtaada hayso.
Laakiin waxaan sheegaya, at least he's being honest. Laakiin mid baan kuu sheegaya inaabti haddeeraan kuu sheegaya.
koo iyo tobankaa waalan mise anaa waalan i guursaday?
Maya, adiguna waa waalan tahay. 11-kuna iyaguna faa'iido ma lahayn. Bardhegayso, waxaan ku leeyahay labadii ugu horreeyey maybe, laakiin intii kale ee background checka samayn waayey wax weyn baa ka khaldanaa. But mid baan kuu sheegayaa, ilo qof kasta waxa weeyaan intiisa waa in la siiyo. Waa kaas, at least runtiisu eeg, runtiisiibuu at least halkaa la joogaa. Anigu I'm not gonna fault him, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Walaalo, Fatxiya, sheekadu run maaha.
May sug horta, Sug mid yaraan dhahde. Waxaan kuu sheegayaa Omarow, inaabti hadda laga bilaabo, please and please, mid baan kuu sheegayaa.
Wadnahaagu ilaa uu safaysmo oo aad banaanka ka istaagtid bogoskan aad ku dhex jirto oo aad, ma garanaysaa, aad adigu gudahaaga bugsatid oo aad adigu gudahaaga ishesho, sidaa ay sheegayso gabadheennu, oo waxa weeyaan waxaad diidayso iyo waxaad doonayso aad kala baratid, oo waxa weeyaan please, guur dambe ha isku qaadin. Banaanka ka istaag waxaanaad ku dhex jirto, because haddeerto clearly waxuma arki kartid. Waxaanaad waad caadaysatay haddeer, dhaqan aan wanaagsanayn baad caadaysatay. Shukaansigii iyo guurkii baa iskaga kaa khaldamay. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay muddo inaad bugsato oo banaanka aad ka istaagto. Waxaad u baahan tahay wax la yidhahdo solitude, duurka inaad gasho, natureka inaad raacdo, meel Soomaali joogto inaad in muddaa ka cararto. Weliba social mediaha xataa sanad inaad ka maqlaataan anigu jeclaan lahaa. Inaad isa soo heshaad u baahan tahay. Wallaahi bilaahi tollaahi, inaad isa soo heshaad u baahan tahay, because this is insane inaad waxaad ii sheegaysaa.
Meher ma bixisay 12 jeer? Meher ma bixisay?
My, I am sure he didn't.
Qaar baa liigu leeyahay, qaarna ma bixiyey.
I'm sure mid iyo laba.
Marka macnaha adiga waxaa ka dhacday xilkii oo dhan baad ka dhacday.
Okay, Faxiye Cabdi, ma hadli karaa? Aniga ha iska kay charge garayni, ma hadli karaa?
Ma ku jaad garanay kartaa, walaal.
Ha, go ahead.
Walaalayaal macaan, aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh sidaan isku arko. Gabar aan xumeeyey oo aan xaq ka galay ma jirto. Gabar walba markaan guur usoo bandhigtay way i yeesho.
Hadda maxaa ku furtay gabdhihii? Ila mas-uuliyad baa ku saaranay gabdhaha, maxaa ku furtay?
Marka Waxaan ku kala tagnay agreement xumo. Markii horeba agreementigeena xumaa.
Oo de agreementka maxaa u sixi weyday? Ilaa adiga ninkii oo qawaamadiisa.
Agreementiga waxaan u sixi waayey, aniga hal shuruud baan leeyahay, halkaa shuruud baa mar walba lagu soo xadgudbaa.
Shuruudda maxay ahayd? Ma noo sheegi
Shuruuddaas waxaa weeye fankayga, TikTokayga, hoogyaba'ayga, waxaan wato, afaarahayga layguma qabsan karo, laygumana soo geli karo.
Marka waxaa leedahay iyagoo diyaar u ah waxaasoo dhan og oo igu soo galay ayay hadhowta rabaan inay i bedelaan.
Igu soo galay. Inay ibedelaan oo iga saaraan.
Ah, may waa gardarada waxaas. Haya, adiga laftigaagu soo inaa wax ka barato ma ahayn oo dumarka qaarkood ila waa banaanka adoo joogaa kala baran kartaaye, gudaha mar kasta maxaa ku geliyey oo baas?
Waxaa igeliyey aniga anaa markayga hore horta khaladka aniga anuu iga yimid, anaa isguhaamay. Dadku soomaad arag inay words have a power bay gaaladu tirahdaa, dadku inay hadalkooda Ilaahay u qaado. Hadda ka hor baan hees xuno najaasaa qaada. Anoo iska caadiyo caafimaad qaba.
Ma heestii barbar baa?
Maya, waxaan qaaday hees la yidhahdo "Waxaan diidayaan jirin, waxaan doonayaan jirin, waxaan diidayaan jirin."
Habaar baa kaaga dhacay halkaas.
Dumarkana dhammaantood midaan doorta maan helin. Degdeg iyo fudayd iyo xiisaa idaaroo dabka igu shidaayo, inta daran waxa u daran ugu daran intii daran inuu dooqu kaalumo.
Hadde laakiin run baad sheegaysay, maxay tahay?
Wixii intay saas 360 u wareegtay aniga igu soo noqoto. Saan gabadhan isguursanaba ma dhammaysano 6 bilood iyo 7.
Haye, waa isku haaday, waad isku haaday.
Waa isguhaaday. Hadda marka 10 naagood ninkay u ducaysa waxaa la yidhi dhabarka ay ka taabtaan, cidima hor istaagtay ii duceeye. Ha, waxay igu ducaysaan in Ilaahay mid yaroo qurux badan oo shidan oo tii 12aad
ood ku khatinto.
Oon ku khatimo. Ha, ii taabta hadda nambarka.
May, ha loo duceeyo inanka, horta ha loo duceeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa.
Midda kale-
Laakiin eeg, haddeer waxaad tidhi, eeg, waxaad tidhi mid yar oo qurux badan oo shidan. That's not wax qof lagu doorto. Ma qurux iyo shidnaan warbaad hadday bahal tahay? Ma dunta duntii maxaa helay?
Maya, waxaan ka wadaa xataa inside and outside. Inside and outside.
Dignitigii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii iyo dhowrsanaantii iyo samirkii iyo, ma garanaysaa, maxaa helay? So many qualities baa jira. Intaa wey weli khaladkii baad ku taagan tahay.
Waxaan ka tegay iigu dara idinku waxaba aniga hay charge garaynina. Oday weyn oo idiin dan sheegtaanahay, ninka keliya daacadnimo idinkugu warramay oo run idiin sheegaanahay. Inta idiin yimid rag waa idinka qariyaan waxaasoo dhan. Ninka keliya oo inta halkaa yimid runta idiin sheegay oo isbiimeeyey oo yiri war aniga laftirkaygaa baxar ku jira, ninkaa hay weydiinina baan ahay.
Haye, waaye, ha loo duceeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa.
Walaalo, u duceeya, waa run. Runtuna Fadxiyaay, intaada ducada gelin, walaalo, hal daqiiqa isii. Cumarow, walaalo, horta waan ku salaamay. Horta intaan hadlayana sii wada. Cumarow, ma wixii khayaaliya oo dee ma wixii saxa oo aan jeclaa lahayn inay dhacdo, mase sida wadaca Soomaalidu uu ku sameeyo, guurka Soomaalidu yahay? Soomaalidu biniaadanka Ilaahay qalqay gabadhaas iyo aniga haddaan accentkeeda fahmay, aniga iyadoo isku meel baan ka nimid. Aan oqti Maryam inay taanan u malaynayaa. Waxay ka timid meel qofku ama hal mar guursado ama hadduu doono uuna guursan. Dhulalka Islaamkayna ka timid, usually Carbahay ka timid. I can tell waxay dramatize la noqotay, laakiin walaala wuxuu sheegay waxa saxda oo Soomaalida ka dhex jira, waana wixii aan galabta sheekada ku bilownay, because naagta Soomaaliya toorso haddii subaalada la geeyo lagu rido ee la yidhaha waa nin Oy midub kala soo baxda, mid kalaa ku qabsanaysa. Waxbaba laysma weydiiyo qualification qofka, backgroundkiisa lama weydiiyo, hadduu qof soo dilay lama weydiiyo. Hadda ninka ay walaala sheegtay, naag gabadha dilay, gabadhiisa qale Xamar labada gabdhood ku qaba. We are in family, I know this guy. Marka Yeah, of course.
You kidding?
Marka dhaqanku, marka Cumar wuxuu sheega waxa realityga ah, anaguna waxaan ka hadlaynaa waxa ay tahay in la sameeyo. Marka walaalo, horta waad ku mahadsan tahay taladaada iyo runta aad sheegtay sida aanasta Ilaahayna kuugu amaalgudi doona. Waxaase fiicnaan lahayd naagaha Soomaaliyeed oo abese xambaarka ah inay wax kaa qaataan. Waxa berri soo ooyana waa ayaga. Toorsadaa subaalada haddii la geeyana waa kala soo baxayaan. Marka walaalo, thank you, waana kuu ducaynaynaa. Laakiin sida ay sheegtay walaalo Fadxiyo iyo gabadha coach ay ugu qoran tahaba, waxaa u baahan tahay gabar yar ha dhihin oo qurux badan. Waxaa tiraa gabar khayr qabta oo wadnahayga qofkii aan rabo, soulmatekayga ahay, oo ruuxdayda ah, oo qalbigayga ah, oo naftayda ah, oo mataqaana min jasa min nafsigayga ah, Ilaahay horta Isfahano.
Oo aanu isfahano. Oo aanu magaranaysaa isu samirno.
Oo adduunkan Maalmaha aan isla joogno, walaal macana, kaftanka ka saar. Ilaahay subxaana watacaala.
Wallahi ma kaftamayo dadkaan neceb qofka runta sheegay neceb yihiin.
Maya, ha, waa runta. Waa Soomaali, because waxaa la run sheeg waa ceeb sheeg, because weliga run iskuma sheegna. Annaga khayaaliyaan ku noolnahay, wadad احنا عايشين caalam khayaali iyo meel kalean joognaa, caalam saxa ma joogno. Waa sida Soomaalida maskaxdu ay tahay, waa delusion family ana. Marka walaala, I'm thank you.
Dumarka ninka ugu
Inay kuma mana ku maqlayaan, way ku dhaafsan tahay.
Abay, adaa ku haystee, ninka dumarka ugu cayda badan oo ugu akhlaaqda xun waa Jiheeye.
Walaal.
Haddana 90% waxa dhegeysta waa dumar.
Bal ka war.
Marka walaal exactly, anaa kule familigayga criminal oo dad dila afar qaba hadda ama saddexaad mar loo guursaday.
Oo oo credit
Normal.
Subxaan Allah.
That's normal.
Xaliye yaa dhegeysta oo aad u dhegeysta?
Ha.
Dumarkaa dhegeysta.
Xaliya baryaha laakiin wuu isbedelay. He's doing better. Wuu isa soo bedelay.
Marka adiga waxaad samaysaa Fadxiye Cabsiye, waxaa samaysaa waxaa
Iska baalti ka Marka waanu kuu Fadxiyana waan siin, ha loo duceeyo. Cumarow, adiguna walaale macaani, anigu inaad mar walba caqli badna waan ku ogaa, Cumarow, dadka kugu xirnan ahay adinka sano, inkastoo social media layga badiya, laakiin waan ku ogaa inaad caaqil tahay. Aan Soomaalidu hadday kugu yeeraan majnuun, qof Soomaaliya hadduu ku dhaha waad waalanta u kuraa, halka qof fiyo baa tahay.
Maya, dee nebigaaba la dhihi jiro waa waalan yahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Sayidkaa la dhihi jiray waa waalan
Majnuun hadday ku dhahaan, waad waday ku dhahaan, because waxaa tahay caaqil, because waxaa tahay caqliyadoodii diiday, siday u fakaraan baad diiday, runtaad sheegtay, waana siday tahay. Exactly, waxba laysma weydiiyo. Wixii shala dhacay.
Bal horta Intaanan dadka kale u gudbinaynu u ducayno inanka.
Haye, bismillah.
Okay, adaa carabiyada noo wad ducada.
Igu tufa, igu tufa. Igu tufa, igu tufa.
Ha ku tuf. Maxaanay?
Cumarow, Ilaahay horta, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku baryaynaa wax kastood jeceshahay oo khayrka ku jiro inuu ku siiyo khayrkana oo khayr Haddayse khayr ahayna, Ilahay inuu khayr kuugu daro, haddayse xitaa khayr kuu ahayn.
Allahumma aamiin. Allaahuma aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala inuu ku siiyo qofkii aad jecleed, picturekii iyo imagekii qalbigaada ku jiray oo aad jecleed, wanaag iyo qurux, dad quruxdaad jeceshaysaan u fahmay, iyo inkastoo la jamaal jamaalu ruux, qalbigu uu yahay midka qalbiga oo ka banaanka uuna ahayn, baad sida aad jeceshahay oo qayrka kuugu jiro, qofkii aad jeceshahay oo qayrka kuugu jiro, zawjo wanaagsan, xab min albak, xayaad min nafsak, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku siiyo.
Aad masaakiin u tihiin. Ninkii 11-ka guursada hadda usii ducaynaysaan miyaa?
Waa kuusii ducaynayna, inaad bugtaanu doonaynaa.
Hadda khayr Hadda khayr baan kugu duceyn anigu de.
Ma tii 12aad baa ugu
Horta dhegaysta, faatixada horta ku dara, faatixada, faatixa.
Ku tufa odaga.
Waa adiga arkaya waxaanu waxyaabahanu eeg, waxyaabo badan oo nimanku ku wanaagsan yihiin waan soo sheegay, waxyaabaha hadda gabdhuhu ku wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Markay noqoto nimanka, annaga Ilaahay waa noo sakhiray, nimanka Soomaaliyeed Ilaahay waa noo sakhiray. Aabbahay baanu ka dhex aragnaa, walaalayadaya baanu ka dhex aragnaa, kulligood mid walba. Xataa waxaad ka garanaysaa inamada Soomaaliyeed ee gabdhaha ajnabigaa qaba. Weli ma aragteen gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabi gabadh Soomaaliyeed oo ajnabi nin Soomaaliyeed oo gabadh ajnabiga qaba baacsanaysa ama caayaysa ama naagtiisii soo saaratay daaqadda? Weli miyaad aragteen?
Maya.
Ma aragteen? Weligaa arki maysid. In fact, gabdhaha waxaanu nidhaahnaa alla way qurux badan yihiin, waanu ammaanaa, dumaashi soo dhawow baanu nidhaahnaa, because nin kastaaba eg uma aragno, kama masayrno inamadayada. As long as uu isagu helay, ama caddaan ha helo ama madow ha helo ama carabiyad ha helo ama wuxuu doono ha helo, waanu jecelnahay inuu happy noqdaanu jecelnahay. Kama dhex aragno ma garanaysa, alla anuu igu fiicnaan lahaaye. Nimankii Soomaaliyed waxaad arkaysaa mid yar iyo mid weyniba. Hadda bal aniga haddeer inama yararoo teenageraaba xataa dacalkay haysto oo caay warbaada ay guursan lahaa, maxaa kaa galay haddaan ama ajnabi aan guursado ama waxaan doona aan guursaday, ma garanaysaa? Because waxa cuqdad bay qabaan markaad sidaa u eegto ah.
Gabadhu hadday ajnabi, hadday gabadh roon tahay oo ajnabi guursatana, gabdhihii kalaa kaaga dayanaya because kuma kalsoona, ma garanaysaa? Hadday yar tahayna wuxuuba u haystaa anaa rabi lahaaye, anaa igu fiicnayde, maxay iiga tagtay, ma garanaysaa? Oo you guys take this very personally. Marka farxaddaanu idinla jecel lahay. Ciddaad doontaane aad ka helaysaan farxaddana waanu idinku baritaarnaa, waanu idinku taageernaa, waanu idinku riixnaa, waanuna idinla jecel lahay, ma garanaysaa? Marka that's why adoo 11 hablood soo guursaday oo waxa laga yaabaa qaar badan oo kamida qalbigooda jebiyey, weli inaanu haddana waxaanu kula jecel lahay inaad degto.
Ma jabin, ma jabin. Anaa lay dili jiray, waa lay garaaci jiray.
Maya, waxaan ka wadaa qalbi jabkaan ka wadaa.
Dumarka aniga way garaacaan.
Maya, garaacidda ka hadlaya, waxaan ka hadlaya qalbi jabka.
Waa jacjaale Cumar meesha jacjaaba ducaadina waa adiga barjaray oo dee nin jacjaa u timida tahay.
Inantan maxaa lahdaa, inantan social media ka soo fadhiisatay.
Xiis.
Hab Xiis, ha habo Xiis. I don't think she's mentally caadi inay tahay, waayo qof dee caqligiisa uu taam u yahay oo soo fadhiisanaya social media oo noloshiisa oo dhan soo bandhigaya oo dhibaatada haysata wax walba soo bandhigaya oo oranaya sidanaa caynkana oo waxanaa jira oo kanaa jira oo soo fadhiisanaya, u maleemayo inuu qof taama yahay, u maleemayo inuu qof taama yahay. Inantuna because meel kale u carartay la'day, so waayo maskaxdeedii baan stable aan ahayn, so meel kale u carartay la'day kasi social media ay moodeysaa meel ay u ordayso ay ka helayso, is leedahay mala waxaad ka helaysaa in yaroo caloosha iyo naftu ay kugu qabowdo ayaad ka helaysaa ayay is leedahay, oo waxay usoo fadhiisanaysaa in bartan uga barooranayso. Habo, example yar baa ku siinaya. Dadka maaragtay caadi u dawarsadaa, haddaa xitaa dalkii qabatid, niqaab bay gashayin, way siqsiqayaan, ina wejigoo la garto bay ka baqayaan, ma doonayaan in cida aragto wejigooda because way ogyihiin what they doing is waa wax lala yaabo, lala yaxyaxo, de macnaha qofka daltan ku kalifi kartaa. So daa'iman wejigooda way qariyaan, ama xitaa markuu qofku dawarsani hoos bay u dhigayaan, way fooraraan. Laakiin ay habo qof soo fadhiisanaya social media oo le waxay siiyahay waan balanbalyahay, waan hoogaya, I'm 100% sure she's not mentally stable. Taaniyan qofkeydii yaraa ay dhashay, sorry habo.
Go ahead, habar.
Qofkii yaraa ay dhashayna, Ilaah baan kugu dhaariyey, adiguba hooyaa tahe, adiguba hooyaa tahe, amba hooyaan ahay. Qofkaaga yaraa dhashay ma is oran lahayd bad baad la koraysaayo, bad afarta jihaba aanad ka arkayna, xitaa dhul maad u quuri lahayd baby adigu inaad dhimat? You will rather die than inuu qofkaaga yar hortaada ku dhinto. Do you think qof gabadhaasi inay normal tahay, caruur is leedahay, maxaa lahahdaa, baddaa la tago mahlake isku ridi? I don't think so. So
Horta dad baa le cayda, cidna ma caayin dee. Waxa weeyaan, okay, dulaysta, you gotta go. Mid dulaystaaba halkan joogay, sugaan aan meesha ka qabtay. Cay ma aha. Waxa weeyaan qof gabadhana waa inanta yarna Xiis dhibaatooyin badan way soo aragtay, inkastoo gabdhaha badan, gabdho badan oo Soomaaliya ay dhibaatooyin badan soo mareen. Marka kolleyba dee dhibaatadii saameyn badan bay ku yeelatay, waynaga arkayna saameynta ay ku yeelatay. Dadkuna isku wada mid maaha oo ma wada aha strong.
Waa run.
Qofba sibuu u handle gareeyaa, ma garanaysaa, marxaladaha la gudboon, ma garanaysaa?
Sax.
Marka iyada waxa weeyaan waxaad moodaa inay dhibaatadii ka fara badatay, ay soo tuftay.
Absolutely.
Insha Allah, biidni illahna dee Ilaahay idankii way ka bixi doontaa, waxbay ka baran doontaa. And I hope inay, it's good inay maqasho. Dad baa caayayo, aflagaadeynaya, annagu halkan ka caayi mayno, laakiin waxa weeyaan it's a healthy discussion.
No, mental illness, absolutely is xanuun maaha. Mental illness xanuun maaha.
Mental health issue hadduu jirana, kolleyba mental health wuu inagu badan yahay. We all have some issues because so, gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad baa loo soo dhibaateeyey, ma garanaysaa? Qaar ba kuwii aabbaho gurigii aabahood iyo hooyadood ku korayba xataa dhibaatooyin loogu geystay, ma garanaysaa? Marka iska badaa mid eedo iyo habaryar iyo dad baasoo oo ciilayaala la soo kortay. Marka waxa weeyaan siday doontaba ha ahaatee, haddeer keligeed maaha, ilmo yar bay haysataa.
Waa run.
Ilmaha yari doon kuma geli karo.
Waa run.
Hadday caqli leedahay, lacagtii hadda loo ururiyey inay kala tagto meeshaas oo ay Etoobiya ama Kenya ku noqoto. Ilaahay hadduu ka furfuraba dee dadka meesha, anigu waxaan ka baqayaaba in meeshaba inta lagu khasbo, lagu haysto, la yidhahdo ka tegi maysid, oo laga dhigto sac la maalo oo marba lasoo fadhiisiyo, la yidhahdo naa haddadaa ka ooy halkaasoo ka hadal.
Waa run. Waa run.
How do we know in halkaa loo fadhiyey oo xabad lagu soo lagu saa loogu lagu lahaayo lalahaa naa haddeer hadal? We don't know that.
Waa run.
Ma garanaysaa? Ama wiilkeeda yar
100% waa u badan tahay, waa u badan tahay taas 100%.
Ama wiilkeeda yar la bajinayo, leeyahay wallahi waanu dilaynaa haddii kale. Waxa weeyaan haddadaa hadal oo waxay tirahdaa saasaa igu dhacday.
Ma garanaysaa?
Macquul, macquul, possibility.
Wax
Taasna way noqon kartaa, wax kasta way noqon kartaa.
Ha. Marka waxa weeyaan, horta Ilaahay ha ka sabata saaro.
Way noqon kartaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, inuu ducayno inuu ka sabata saaro. Haddii ay fursad hesho, the biggest mistake, khalad bay samaysay aad iyo aad iyo aad. Aan lama odhan karo khaladkan may ogeyn, because khaladkan cid aan ogeyn, Soomaali aan ogeyn Libiya waxa ka jira, absolutely ma jirto. Lacag fiicanna way haysatay baa la yidhi, oo xataa naago dhibaateeyey oo dilay ay ku soo gelisay oo iyadii dib ugu soo jeestay. Marka way ka dad baa jira talana aan haynin, talana aan maqlin, ma garanaysaa? Talana ma hayaan fiican, iyagu isuma taliyaan, dadka taladiisana ma dhegaystaan. Xiis waxay u eg tahay sidaas inay ku dhacday. Haddeerse waxaan leeyahay, wixii dhacayba dhace, wixii tagay tiigsanaad male. Ilaahay subxaana wa tacaala aynuu ducayno inuu ka sabata saaro meesha. Doonna ha raacin gabadhay, hadday wax maqlayso Ilaahay ha garansiiyo. Ku noqo ama Etoobiya aad ama Kenya aad. Markaad tagto, ballan waxaanu kuu qaadnay gabdhaha Soomaaliyeed inaanu kuu kacno. Inamaa ku caawiyey iyo ummad kalaa ku caawisay markii hore. Haddeer annagoo hablo Soomaaliyeed intaanu kuu kacno inaanu lacag kuu ururno oo aanu business kuu furno. Laakiin meesha de waa digsi, waa muxuu ahaa, foosto maran oo la dhaaminayo. Annagu dee uma shaqayno ninkii magaca lahaa, muxuu ahaa?
Fadxiya, ay ku darso social mediaha Soomaalida lama socotida gabadha tirtira ka badan two times, three times aa lacag looga dhaca Libya. Oo kale Dadkaas inay two times
baleeg. Dee amaaba la haystaaba gabadhaba meesha lagu haystaa.
Weliba lacagtu ma yara, Fadxiya, lacagtu ma yara. Waa lacag aad u badan.
Dee maad arag Adigu Farxiye lama socotide, waaba lasoo duubay iyadoo la haysto oo la dilayo, la leeyahay doon lacagta.
Oo maryaha laga saarayo, sigaar cab la leeyahay, ilmaha yarna hoos ka ooyayo.
Haa, waa lasoo duubay, maad arag adigu?
Dee bilaa ayaanay xor ba ahayn gabadhani haddeer.
Hadday saaba tahayba, markaa dadkeedii meeye? Inantu ma cidlay ka dhalatay? Dadkeedii meeye? Maxaa waxa loogu inanta meesha inta looga soo qaban waayey?
Etoobiya habar yar, Libiya yaa cid ka soo saara? Libiya wax cid ka soo saara miyaad aragtay? Weliba iyada eeg, dad masaakiin oo la haysta ahoo marka dambe inta laga bixiyo lacagtii layska sii daayo la arag. Laakiin naag caana oo waxa weeyaan weliba ilmana wadataa, dad baaba ka taajiraya. Hadday la haysta tahay yaa og oo meesha lagu haystaba oo meeshan dad baaba degane biil laga dhiganayaba, la biishadaba, sac la listo laga dhiga. Anigu taasaan ka welwelsana.
Wallahi miskiinada yar horta waa ina at least la ogaadaa like waxa ku kalifaya inay waxan oo dhan ay samayso.
Waa in adreyskeeda iyo meeshay degan tahay la raadiyo oo la diro Liibiyaan, askarta Liibiya lala xidhiidho, cid loo diro. Wallahi sida keliya.
Haba mid kalena aan idhaahdo, hablaha kalean u sameynayaa. Mar dhaweyd waxaad la hadlaysay inan soo tahriibtay oo lahayd dalkeenu shaqa ma taalo, shaqooyin ma yaalaan. Haba the problem ku sheegaa dhalinyaradeen haysata, u baxeen haysta, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxay doonayaan inuu anigu I'm not attacking them, but laakiin I'm just gonna example baan ku siinayaa, like halkan iyo dalkeeni. Waxa weeyaan dalkeeni makuu sheega in ardaydan wada graduate garanaya waxay moodayaan mid walaba markuu jaamacadu kasoo baxo inuu office u diyaar yahay, uu suud gashanayo, uu maaluba tegayo, uu sii kacayo, uu soo kacayo. Wuxuu moodayaa just because you graduated from a university waa inaad heshaa office, shaqo prestige waa inaad heshaa.
Oo xaggay ka helayaan waddanka? Miyaanay maxay bartaan hadday wax barteen qaar badan oo wax barteen waxna ma yaqaanaane.
Maya, xitaa hadday bartaan maskaxdooda waxaasaa ku qufulan.
Miya waddanku soo waddankay joogaan maaha? Xaggee shaqadu taallaa?
De habo waxaasaa ku qufulan. Eeg, mid qoros oranayo, you know what, jaamacad baad kasoo baxday, waxaaga xamaalo, it's okay. Haddaanu plan A aanu jirin, plan B u soco.
Wayba ka wiswisayaan shaqooyinka qaar.
Way ka wiswisayaan.
Waxay rabaan xafiis inay wada fadhiistaan. Waa dad ba'ay weeye dadka.
So imika habo, Ilaah baan ku dhaarbay, imise Uber driver oo PhD holders aad aragtay? How many Maraykan jooga?
Way buuxaan, way buuxaan.
How many engineers oo petroleum engineers oo haddii doonaan Hindiya ka yimi ama Pakistan ka yimi, waxda haddana halka waxa ku rahday Uber driver ah ama meelaha xunxun meelaha yar ma oranaya xunxun waxa, sorry, khalad baan kelmad khalad aan idhi, yacni meel aanay u qalmin ay ka shaqeeyaan.
Nacam, ambition, ha, ambition.
Exactly. So all I'm saying is waxa la dalkeeni, no, dalkeeni wax kastaa yaala. Imika halkan Maraykankan every opportunity waa la qaatay. Every opportunity is gone, is gone. Laakiin dalkeeni every opportunity baa taala. Waa dal soo kacaaya, every opportunity baa taala. Marka anigu dalkeena u baxeena waxaan kula talinayaa, please, dalkiina aamina. Haddaad shaah bartaa la wareegtid.
Waa adiga Inan Etoobiyaan ayaa xusuusta oo joogay oo lahaa fursadda taalla Hargeysa, you can imagine waxyaabuu ka bartay iyo wuxuu ka qabsaday. Inan kalena wuu joogay, wuxuu joogay meeshii magaca lahayd Xamar.
Oo ka soo hadlay, wuxuu yidhi nolosha taalla, fursadaha yaalla, you cannot imagine, ma garanaysaa?
I know.
Marka fursado way yaalaan ciddii wax ka qabsanaysa.
Ciddii wax
Soomaalidii dhoof bay kaga dhigtay, dhoof, dhoof, dhoof.
Qof walbaba sifirku eeg waxay ku leedahay inantii markii dhaweed waxay lahayd in lagu gacan qabto. Not necessarily adigaas gacan qabanaya, adigu is gacan qabo, adigu meel iska soo saar. Kam yaa millionaires halkan imika jooga sifirka kasoo bilaabay oo garaaje wax ku samayn jiray? Adiguna meel yar ka samee, wax ka samee, dalkaagii baabaa joogtaan, cidi ku cunsuradeynaninba.
Wadankeennii baa Opportunity nugul.
Yaa ku cunsuradeenaya?
Wallaahi, Billaahi, tallaahi, opportunity fresh baa taalla. Wax walba, wax walba oo fresh ah oo weliba there's so much need adduunkii halkan, it's been exhausted.
Ah, exactly.
Laakiin halkaa everything baa loo baahan yahay, everything.
Every little thing, every opportunity, weliba aan lagugu cunsuradeynin your color, because everybody is black. Dalkaagii baa joogta.
Welcome, walaashay.
Walaashan Xiis, horta Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Topigeeda haddaan ka hadlo, qofki Ilaahay wuu garanayaa qofku imtixaamayo. Qofkan waa lagu diyaarinayaa, waa diyaar gareen nololeed inay ku adkaato, wax ku barato, cashiro ka qaadato. Waxaan u rajeynayaa nolol aad u qabo oo successful ah. Qofka maskiinka markuu dhibka u hormaro, dheefta waa u dambaysaa.
Absolutely.
Mar kastana Ilaahay wuxuu dhahaa: "Ina maca alcusri yusra." Culays kaste fudayda ka dambeeyo.
Yep, oo weliba lagu celceliya.
Oo lagu celceliyaa.
Absolutely, lagu
Qaybta aan ka hadlaayo oo waa qaybta naagaha Soomaaliyeed oo calamada ku labisan oo calankana uma hiilin, wayna ku rafaadsan yihiin. Waxba uma qaban. Naagta Soomaaliyeed somehow waxaa u malaysaa dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday Caadi ah wixii way iska raacaysaa indhala'aan.
Alla run badana.
Marka taas waan ku qaldanna dumar haddaan nahay. Dumarka Soomaaliyeed calan nooma hiilin, dalna nooma hiilin. Waa inaan ka digtoonaanaa. Marka maskaxdeena marka waxaa somehow waxaan attention ka raadinaa inaan dadka iska dhaadhicino, calankii ku labisano, si qaldan wax u bixino, gabadhii walaasheen ahayd oo ama dhibaataysan aan ku digano, qabiil inaan wax ku taageerno. Hadda intaa social media Xiis aan maaragta dhegaysanayo, qof ku dhegan oo ayada caynayo, qof qabiil ahaan ninkii u taageersan, qof ayadii iyo cunugeedii ku xadgudbayo. Soomaalida waxaa u Ha, naago waaye.
Waa naago un, waa naago.
Midda kalena maahmaa waxaa jirta oo ay Soomaalida degsatay oo la dhaho "Lama canaantaana caanii daadshay." Ninkaas accountable wax ka dhigaa oo soo qabanaya arki maysid.
Aad iyo aad.
Ninkaas wax runta u sheegaya ma arkaysid, dushaa laga naanaashayaa. Bal nimankii xajkayba u dirsanaya leeyihin ninka waa la ilaysto, sixir baa ku jiro, waxaas intay dhaani xajka u diray.
Maxaa laga ilaysanayaa oo uu yahay?
Muxuu haystaa bal laga ilaysanaa?
Acuudu billah. Khas waa kaa.
Haa.
Yaab haye.
Marka rag dumarka Soomaaliyeed isku wixii kuma cibro qaadano, cashir kama barano.
Alla run badana.
Cibro qaadasho meel mar walba meeshaan taagana. Dumar Soomaaliyeed haddaan nahay, ani Ilaahay amarkiisu waan fakeray, waxaan dhahay tii reer Bani Israa'iil aan ku jirnaa, tiihaas oo 40-ka sane ay ku jireen, annagana waa ku jirnaa 37 sano. Meeshii unbaa nagala qaniina unbaa ku noqonaynaa dhurwaayadii dharka aadana sitaa usii socda.
Xaalku waa jug jug meeshaada joog.
Meeshii joog waay. Marka aniga si gaara kugu mahad celinayaa, maasha Allah. Godkii madoobaha waa ka soo baxay, dulaystaana ka soo cararay.
Sacdiya, waa isu imanaynaa alla magaaladaydaad joogtaa. Waa inaan mar wada fadhiisano, shaaha wada cabno.
Godkii, alxamdulilah. Aniga marka gabdhaheena inaan wixii ku cibro qaadano ma naqaano. Meeshii unbaan ku celcelinaynaa. Qabiilkaana kansarka wuu ka daran yahay, qofku ku dhaco miir ma laha.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaas walaashan Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Ninkaasna wallaahi heesihiisa waa dhegaysan jiray oo waxaa xasuustaa heestiisa uu Dalmar la qaado, waa ku ceceshan jiray, "Adoo qalanjaha maxaa ku qayiray?" Waaba nacayba heestii.
Aniguna my favorite heesihiisa waa hees isagaan ugu jeclahay wax heesa. Waa de heesihiisa, I mean, heesihiisa waa amazing, haddeerna ma maqli karo.
Haddana adduunka heesihiisa ugu dhacday. Marka weli annagaa buunbuuninayno qofkaas oo noocaas gabadha oo la dhaqmay. Gabadha kaleetana de ayadu waa dulman tahay, labada dhinacba gabdhihaasaa dulmiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weli welina waa isla baxsan yahay, sidii baa fankiisii loo dhegaysanaya, sidii baa loo casumayaa, marba meel looga casumayaa, sidii buu sheekooyin aan loo diran iyo qabyaaladii qashin uga shaqaynayaa.
Aad baa
Waa just dee waxba kagama xumaadaan nin Soomaaliyeed, wuxuu doonuu samayn karaa.